Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegay in duqeymaha wadajirka ay wadaan ay si weyn ugu wiiqeen awoodda militariga Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay in ay isdifaacayso, waxayna qaaday weeraro ka dhan ah Israa'iil iyo waddamada Bariga Dhexe ee martigeliya saldhigyada Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, marka la eego awoodda militariga aadka u saraysa ee Maraykanka iyo Israa'iil, su'aasha muhiimka ah waxay noqotay: maxay yihiin fursadaha Iiraan ee dagaalkani? Sideese u qorshaynaysaa istaraatiijiyaddeeda? Khabiirka amniga Bariga Dhexe ee Haashim Al Haydari ayaa sheegay in istaraatiijiyada militariga Iiraan aysan ku salaysnayn in si toos ah looga adkaado Maraykanka ama Israa'iil dagaalka caadiga ah. Taa beddelkeeda, qorshaha Tehraan waa in dagaalka laga dhigo mid dheer oo gobolka ku fida, islamarkaana dhaqaale ahaan qaali ku noqda cadowga. Xaydar waxa uu sheegay in Iiraan aysan ku guulaysan karin dagaal toos ah, balse ay isku dayeyso in ay guul kasta oo ay gaaraan dhinacyada ay noqoto mid qaali ah oo hubanti la'aan ah. Khubaradu ayaa waxay tilmaamayaan istaraatiijiyada Iiraan in ay tahay mid ku salaysan daalinka cadowga. Habka militariga waxa uu ku salaysan yahay in la wiiqo awoodda iyo khayraadka cadowga, iyada oo si joogto ah loo gaarsiinayo khasaarooyin ilaa awoodda sii wadista dagaalka ay daciifto. Waxay sidoo kale sheegtay in istaraatiijiyadani ay leedahay dhinac nafsi ah. Intii lagu guda jiray dagaalkii hore, Iiraan waxa ay mararka qaar beegsan jirtay goobaha rayidka si cabsi iyo naxdin nafsi ah u abuurta bulshada. Mid ka mid ah awoodda ugu muhiimsan Iiraan waa gantaalada balastiga ah, waxaana la aaminsan yahay in Tehraan ay leedahay mid ka mid ah kaydka gantaalada ugu weyn ee Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa ku qiyaastay Iiraan horaantii sannadkani 2026-ka kaydka gantaalada inay gaarayaan 2,500, kuwaasoo ay ku jiraan gantaalo gaaban iyo kuwa riddada dheer. Iiraan ayaa sheegtay inay isticmaashay gantaalo ay ka mid yihiin Sijiil oo gaari kara masaafo dhan 2000 oo kilomitir iyo gantaalka Fatax. Tehraan ayaa ku tilmaantay mid aad u sarraysa oo ka dheereeya xawaaraha dhawaqa. Sidoo kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa noqday lafdhabarta istaraatiijiya difaaca Iiraan. Waxaa la rumaysan yahay in tobannaan kun oo diyaaradaha Shahiid 136 ah la soo saaray ka hor inta uusan dagaalka bilaaban. Diyaaradahani ma keenaan oo keliya khasaaro waxyeelo toos ah, balse sidoo kale waxa ay adkeeyaan istaraatiijiyad lagu daalinayo nidaamyada difaaca hawada cadowga. Dhanka kale, ciidamada Iiraan waxa ay leeyihiin mid ka mid ah ciidamada ugu badan ee Bariga Dhexe. Qiyaaso ayaa sheegaya in ay leeyihiin ku dhowaad 610,000 oo askari oo howlgal ah, oo ay ku jiraan 350 oo ka tirsan ciidamada caadiga ah iyo 190,000 oo ka tirsan ilaalada kacanka Iiraan. Iiraan sidoo kale waxa ay ku tiirsan tahay shabakad xulafo goboleed ah oo ay ku jiraan Xuutiyiinta Yemen, kooxaha huwaysan ee Ciraaq, Xisbullahida Lubnaan iyo Xamaasta ka dagaalanta Falastiin. Si kastaba ahaatee, mustaqbalka istaraatiijiya Iiraan waxa uu si weyn ugu xirnaa doonaa xaaladda gudaha dalka. Khubaradu waxa ay sheegayaan in midnimada hoggaanka militariga iyo siyaasadda ay door weyn ka ciyaari doonto awoodda ay u leedahay in ay sii waddo dagaal dheer.